Dhanka Boosaaso haddaanu eegnana, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo dadii ay ku dhinteen, taa oo looga soo horjeeday xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso. Dhanka kale, xubno ka tirsan dhaqanka Puntland oo kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba ay diidan yihiin heshiiskii Puntland ay la gashay shirkadda DP World. Warkan Boosaaso waxaa kasoo diray wariyahayaga Xuseen Cabdi Madar.
Dadweyne aad u fara badan oo ka caraysan hakadka ku yimid dekedda iyo xidhnaanshaheeda ayaa socod ku maray qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Dadka dibadbaxa samaynayay ayaa dhagxaan ku gooyey qaar ka mid ah waddooyinka, waxaana rasaasay rideen ciidamada ammaanka ku geeriyooday hal qof oo shacab ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay si weyn uga hor yimaadeen shirkadda lagu wareejiyey maamulka dekedda Boosaaso, waxaana mar kale ay baaq u direen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona dalbaday inay soo farageliso dowladdu heshiiska Puntland ay ugu wareejisay maamulka dekedda shirkadda DP World.
Waxaan u sheegaynaa dowladda sare oo maaragtay federaalka, waxaan u sheegaynaa dalka mas-uuliyad baa qaadeen, Soomaaliya mas-uuliyad u qaadeen. Dalku ma aha in jaama loo kala googoosto, hadba jaamba maalin la iibsho dalka iyo dalku noqon. Waxaanu kugu baaqaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dowladda federaalkaan ugu baaqaynaa inaanu dalku noqon dal la googoosto, maalinba qaybi goosato, meel lagu goosto, inaanu dalku noqon baanu ugu baaqaynaa. Waxna ay ka qabtaan arrinta ta soconaysa maantay oo dekedii ay taagantahay saa u taagan tahay inay wax ka qabtaan baanu doonaynaa. Haddii ay wax ka qaban weydo dowladda Puntland, wax ka qaban weydo, inay arrintaa soo faragelisaanu doonaynaa. Waxaad garanaysaan in dalka Imaaraadka xoolaha iyo waa lagu ladnaa, waa la tegi jiray, xoolaha la geen jiray, waxbaa laga maaragtay loo ganacsi tegi jiray, laakiin waayadatan waaba naga xiraawo. Cumaan baa xoolaha Soomaaliya u hadhay, Cumaanna waata maantay shalay ku hanjabtay. Hadday sidaa kusii socoto waa kasii fiirsanaynaa. Imaaraadku dekedihii u qabsado Soomaaliya waa ka fiirsanaynaa. Waxa weeye marka xoolihiina haddii la xidho, dekadiina xoolihii ganacsigiina la xidho, aad iyo aad baan uga xunay. Waa wax Soomaaliya oo dhan taabanaya wey, taana ha la ogaado guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan maanta aanu ku arkayno dekedda Boosaaso oo qof walba oo sawirkeeda maanta arka ama gudaheeda arkaa uu yaabayo, oo aannu arkayno heshiiska khaladka ah oo aan maskax maxaan ku rahda qaadata indha arkaana aan qaadan karin, caqli runtii arrintaas fekeraya aanu qaadan karin, oo qof walba la yaaban yahay. Waxaan u malaynayaa arrintaa waad ku khaldanteene ulama kicin. Waxaan rabnaa idinkoo ixtiraam leh, annagoo shacabkii iyo waxgaradkii dalka ah, inaad arrintaa ka noqotaan.
In heshiiska ay dowladda Puntland la gashay shirkadda BO Port DP World aanu ku fadhiyin sifo sharci ah, maadaama ilaa hadda aan lahayn nuqul laga akhristo ama laga garan karo heshiiskaas waxa uu ku saabsan yahay. Labo, beeluhu markay arkeen taariikhda iyo sumcad xumada shirkadda BO Port iyo DP World ay ku leedahay mandaqadda, sida maamul xumada ay ku samaysay Mukalla, Jabuuti, Cadan iyo Berbero hadda laga dacwanayo. Saddex, beeluhu markay arkeen maalgeshiga ay sheegeen oo ah 400, 336 malyan oo dollar inuu aad uga badan yahay in 450 mitir lagu dhiso. Sidaa daraaddeed dad khubaro ah oo xeeldheerayaaloo la weydiiyey waxay caddeeyeen in lacagtaa lagu dhisi karo dekad weyn oo caalamiya oo intaa ka weyn.
Dekedda Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha ee ugu weyn Puntland ayaa muddo ka badan usbuuc xidhnayd kadib gadood ay ganacsatadu ka sameeyeen lacago dheeri ah oo ay sheegeen in ay ku kordhisay shirkadda DP World ee lagu wareejiyey maamulka dekedda, inkastoo maamulka Puntland arrintaasi uu beeniyey. Arrintan ayaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato ganacsiga magaalada Boosaaso iyo maciishadda oo sare u kacda. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.